Mahad Maxamed Salaad oo loo haysto kiiska Ikraan Tahliil, sidoo kalena lagu eedeynayo in Doctor Fanax uu hoosta ku haysto, balse hadduu kiiskaas iyo arrimahaas uu meel ku sheegi waayo ama warcad uu kasoo saari waayo, laiskugu dari doono xilka qaadis iyo xabsi. Iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar oo dhowaan hadal ka soo yeeray kadib falcelin badan oo kaga imaaday, lala ayay hadda meel ay gashay, islamarkaana loo malaynayo inay magaalada Muqdisho ka baxday. Barnaamijkeenna ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Balse intaasi ka hor waxaan si xushmada ku dheehan tahay idinka codsanaynaa, hadday tahay markii idinku horreysay oo na soo booqataan, inaad channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, like-ta nagu dhiirigelisaan, barta commentigana fikradiina noogu reebtaan, siina share garaysaan si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Ilo wareedyo hoose oo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad looga yeeri doono madaxtooyada looga arrimiyo dalka. Sidoo kalena uu kulankaasi uu qayb ka yahay loogu yeerayo Mahad Maxamed Salaad Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa in uu hadda uu si cad u weydiin doono kiiskii Ikraan Tahliil oo ilaa iyo hadda wax ka hadlay uusan jirin. Ikraan Tahliil oo horaantii sanadkii hore ee bishii lixaad la waayay, laguna eedeeyey in uu Mahad Maxamed Salaad uu gacanta ku dhigay, sidoo kalena uu Al-Shabaab u dhiibay, islamarkaana iyaga ay dileen. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis badan howlahaasi ay ka saaran yihiin ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu u yeero Mahad Maxamed Salaad uuna weydiin doono su'aalo noocaas ah. Sidoo kale waxaa taasi barbar socotaa Doctor Fanax oo ahaa nin dhalinyaro ah oo markaasi kooxaha Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka abaabulka iyo qaraxyada ee laga fuliyo gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobollada, dad badan ay ku dhinteen oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Aamina oo ku dhimatay Beledweyne qaraxii ka dhacay, isaguna uu sheegay Doctor Fanax inuu isaga ka dambeeyey qaraxaasi. Keli ah ma aha kaase, kuwayaalo kaloo badan uu sheegtay ayaa isagana la sheegayaa in uu hoosta ku qarinayo, islamarkaana uu juujuubayo uuna ku hayo hoy gaar ahaa oo isaga uun ogyahay keli ahaa. Arrimahaas oo dhan ayaa waxaa wax laga weydiin doonaa Mahad Maxamed Salaad hadduu si cad uga jawaabi waayo oo kiiska Ikraan Tahliil iyo Doctor Fanax iyo amniga howlaha la xiriirana uu war cad ka soo saari waayo, in si cad isagana xilka looga qaadi doono, lanana xisaabtami doono, xabsigana la dhigi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi ka badan dul qaadan waayey, sidoo kalena cadaadis badan uu meelo badan oo kala duwan uu kaga imaanayo. Mahad Maxamed Salaad ayaa gabay howlihiisii ammaanka ee loo xil saartay hay'addiisa, balse taasi ayaa waxaa hadda loogu marmarsiin doonaa ama marmarsiinyo uu uga dhigan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud kiiska Ikraan Tahliil in uu miiska soo saaro. Hadduu si cad uga jawaabi waayo uu meelna ku sheegi waayana, ay caddahay in xilka qaadis degdeg ah lagu samayn doono, sidoo kalena xabsi loo taxaabi doono. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa lagu sheegayaa inuu yahay dambiile markaasi falal dembiyeedyo badan loo haysto, balse isaga ayaa waxa uu yahay shaqsi ilaa iyo hadda aan hadlin, aana ka jawaabin eedeymaha loo haysto ama lagu eedeynayo. Doctor Fanax oo isagana ahaa nin dhakhtar ahaa oo markaasi dhanka caafimaadka iyo dhaawacyada ka taageeri jiray ama u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab, oo sidoo kalena dhanka kale la shaqeyn jiray saraakiisha ammaanka ee ka howlgala magaalada Muqdisho, ayaa dhowaan lasoo qabtay isaga iyo xubno kale. Balse isaga ayaa waxaa la sheegayaa in uu gacanta ku hayo Mahad Maxamed Salaad, sidoo kalena lagala dardaarmay in aan wax dhibaataa loo geysanin, walow warar hoose aynu helayno ay hadda ka hor noo xaqiijiyeen in dalka Laga qaaday islamarkaana Masar uu geeyey Mahad Maxamed Salaad Doctor Fanax si uu halkaasi xaaladiisa ammaan uu ugu sugo. Doctor Fanax oo ahaa dambiile markaasi isaga afkiisa ka qirtay wax waliba oo dadka shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda uu usoo geysan jiray, ayuu Mahad Maxamed Salaad rabaa in uu qarqariyo oo korka mara ka saaro. Balse muuqaal hadda ka hor ay warbaahinta ka duubtay oo la helay ayaa intaasoo macluumaad ah laga helay Doctor Fanax. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in wax waliba ay isbedeli doonaan, islamarkaana kulankan qarsoodiga ah oo hoosta ay ka wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la rabaa in ay war cad ka soo saari doonaan, sidoo kalena ayna u dulqaadan doonin intaasi ka badan Mahad Salaad iyo xaaladda uu ku sugan yahay ama howlgabkiisa amni ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Sacdiya oo dhowaan hadal ka soo yeeray kadib falcelin badan ka heshay ayaa waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba magaalada Muqdisho laga waayay, islamarkaana loo maleynayo meela dalka dibadiisa inay u carartay. Xildhibaan Sacdiya ayaa aad loo hadalhayay isbuucyada ugu dambeysay taniyo kadib intii hadalkaasi kasoo yeeray, walow mar kale ay haddana warbaahinta la hadashay oo sheegtay in hadalkaas sida ay u tiri uuna ahayn si ka duwan loo fasirtay loona baahiyey. Culimada Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay, sidoo kale dhalinyarta, shacabka iyo qof walba ayaa falcelin ka sameeyey. Taasi awgeed ayaa waxa ay ku noqotay mid la yaab ah, islamarkaana ayna kusii joogi karin dalka gudihiisa, maadaama ay sheegtay wax diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida lid ku ahaa, dadkiina la yaab iyo fajac ku noqday. Xildhibaan Sacdiya ayaa hadda ilaa iyo meel ay aaday aan la ogeyn, balse la filayo in ay arrimahaasi wejigabaxale ay oga carartay ama ay ka indhaqarsatay kadib markii aragtay toddobaadyadan iyada oo si weyn loogu sheexcabayo ama loogu sheekeysanayo lana cambaareynayo, dhaliilo kala duwanna loo jeediyey. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa mooshimo kala duwan ka diyaarinaya Xildhibaan Sacdiya, rabana inay xilka qaadis lagu sameeyo. Xildhibaan Sacdiya ayaa waxa ay sheegtay in dadka isku jinsigaha ama isku midkaha in ay isku tegi karaan, sidoo kalena arrintaasi ay rabto in laga hirgeliyo dalka Soomaaliya. Bal taasi xildhibaano badan oo golaha ku jira ay si weyn uga soo horjeedsadeen, kadibna ay sheegeen in tani ayna ahayn mid u qalanta ama sumcad darra ku ah dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shareecada Islaamka.